Xildhibaanka deegaanka Faafi, Mudane Cabdikariin Cusmaan Maxamed, ayaa maalintii Jimcihii lasoo dhaafay booqasho ku tegey deegaanka Caalinjuqur, halkaasoo uu doonayay in uu la ciido dadweynaha reer Caalinjuqur. Waxaana uu mudanaha hoosta ka xariiqay inuu ciid kasta deegaan ka mid ah degmada Faafi uu ku ciidi doono haddii Allaha awoodda leh uu gaarsiiyo, si uu u simo dadkii soo doortay oo qof jeclaysi uusan u samaynin. Waxaana uu ka hadlay xagga arrimaha nabadgelyada oo uu sheegay in wax nabadgelyo darro ah aysan ka jirin deegaanka Calinjuqur oo deegaankaasi uu nabad yahay.
Wallaahi horta waxaan ka imaadnay Nairobi, saa ogsoon tahay. Ani waxaan ka soo yaasay Nairobi xalay, waxaana ka imaaday Cimro xalay habeennimadii markii 4 saac habeennimo ahayd. Marka maanta waxaan go'aan ku gaaray inaan la ciido Calinjuqur. Aad baa noola soo dhawey Calinjuqur, ciid fiican iyo aad baa ciidda u wanaagsanayd, waana faraxsan nahay. Maanta waa maalin farxad. Saa ogsoon tahay, ani muddo 5 sana haystaa. Marka qorshaheyna waxaa waaye ciid kasta inaan meel ku ciido dulaamiga dhihin. Marka midda koowaad waxaan ka dhihnay Calinjuqur, aad baan u fiican tahay, Ilaahay waa u gartay. Marka Ilaahayna raalli ka noqday, waayna dhacday. Maanta ciiddii baan ku ciidnay, si fiican baan u ciidnay. Saa ogsoon tahay, dhaartu meesha waan joognay, adigo la joogtaa u malaynayaa. Waxaan keenay lacagtii CDF t. Waa marka u horeysay lacag fiican baan u keenay CDF bursary, lacagta loogu tagay ardayda looga bixiyo, oo aana saa un bilownay shaqooyinka. Wayna badan yihiin, wax badan baan rajeyn intuu Ilaahay may dhihin inaan qabano, Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda biyo oo kale waan kala hadlay governor, ayaan intuu igala hadleen, waan is aragnay. Governor wuxuu inaga ballan qaaday inuu biyo hagaajiyo magaaladan, caafimaadku iga ballan qaaday inuu hagaajiyo magaalada. Waxay ka hadlay daawooyinkii xoolaha. Daawooyinka waxaan la hadlay wasaaraddii ku shaqaleed xoolaha Nairobi, ayayna daawaan ka rajeynaya Dulaa may dhihin. Horta ogsoon tahay, intaana soo gelin meesha waa la xiray, Faaida waa la xiray, Calinjuqur xerada waa la xiray, waa ogsooneed. Laakiin hadda wixii dhan dib baa loo furay. UNHCR na meel uma socoto, way degan tahay intay qaxootigaa degan yihiin. Aniga waxaan ku dhahay, haddii aragti inaad ka guurtiin Calinjuqur amse Xagadheer ka guurtiin amse aad ka guurtiin Faafi, waa inaad xerooyinkiina aad xirtiin, aan dhaaftiin. Ma ahaan wayse intay qaxootigaa joogaan waa inay joogtiin. Marka taas ballan baan kala qaadanay, wayna ka soo baxeen ballantii. Faaida dib baan u furnay, lacagta waa la bilaabay. Dadkii shaqooyinka laga joojiyey oo UNHCR odayaashan baa ka mid ah, way shaqeeyaan hadda, shaqooyinkooda ku laabteen. Marka wada shaqeyn hadda wada shaqeyn fiican baan ka dhexsanay. Haddee adaa la socota Hashim, saa ogsoon tahay, saaka waxaan ka soo baxnay 1 saac ka soo baxnay Gaaris, waxaan soo marnay waddada hoose Faafi. Ayaan dhaxasna waxaa la lahaa Faafi waxaa degan nimankii ilmo adeertaanada ahaayeen. Waxaan aragna ma laha, waxaan la kulana ma jirto. Horaana markaan campaign garin, aniga campaignkan ku jiray amse aan u tartamayay kursigan, keligii baa iska socday habeen dhaar. Maantana keligii baa iska socdaa, askar ma wadanin. Hadda askarta magaalada joogto ma og inaan imaaday, cidna uma sheegin. Haddana waa laabanay. Wuxuu Ilaahay qadaro uma horta yaa kugu dhacaya. Dad Islaam baan annaga in aamino waaye. Kor baa wax laga dila, hoos wax lagama dilo. Marka Faafi waa nabad, wax dhib oo ka jira ma laha.